Bismillah. Waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo insha Allah tacaala dadka halka jooga waa dhallinyaro. Marka gabayada habeen dambe insha Allah aan ugu talagalay inaan wax yar dabeedna gabayga Fircoon baan kusoo xidhayaa. Dhallinyaradu Soomaaliyeed ee dhulkan timi runtii dhibaatooyin fara badan baa dhacay. Dhallinyarada Soomaaliyeed 80% jeelal bay ku jiraan, dhibaatooyin baa la kulmay. Marka waxaan leeyahay dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, waxaan nahay dad diinlo mowluhu ugu deeqee, dadnimadii iyo sharafkii yaan la doorin dhaqankii, ha ku dayanin gaalada dirayskay sitaan iyo haddanayn wasaabnimo, waa dadkaa hallaabo sharaftii dab sudhayo dadnimada lahayno dunyada ka liitee. Dhalintii dalkaygow, waxaan ugu degdegayoon gabayada u daabacay dantiin idinka weeyaan, ducaad inaad ahaataan oo diinta barataan, dal burburay ma fududee aad dibidhiskiisiyo dadkii madax u noqotaan ood qabiilka duugtaan, qarannimadii doontaan. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow. Mahmaah da'weyn iyo hadal uu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa, dunyadaa la raacaa, dunyada baa la raacaa oo dabar iyo hoggaan iyo duddo lagu ogaadaa, caqligaa u dabaree dadka lama celcelin karo. Qof wuxuu ka faanaa nin kalena ku faanaa, ilaa waa fidniyo ceeb, ruux maradii fayto surweelkii ka fooraro faashiyoon u haystaa. Waa fadeexad weyn oo dhalintiiyo filkeennii kulligood ku faafto lala wada fajacayoon faa'iido laga helin. Habeen dambe dhallinyaradu ha isku keenkeenaan iyo gabayada ku saabsan wasaabka iyo homeboyga iyo waxyaaba badan ku saabsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. In sha Allah su-aashaas haddii aan wax yar ka hadlo, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam horta usrada iyo qoyska uu ka dhashay waxaa la yidhaahdaa isaga markii laga reebo inta kaloo dhan way gabyi jireen. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam isagu gabayga ma dhalin jirin oo ma bilaabi jirin alinshaa waxa la yidhaahdo, ilaa inuu mararka qaar way dhacday hadal uu rasuulku yidhi inuu gabay haddana iska noqdo, uu gabay u ekaaday. Laakiin waxaa dhici jirtay inuu gabay dad kale yidhaahdeen soo qaado rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu daliishado. Waxaase dhici jirtay marar badan inuu gabayga xitaa uusan toosinin rasuulku sala allahu alayh wasalam, uu kala hormariyo. Maalan haddii aan amhile ka soo qaadno iyo tusaale, Xasanulbasri baa wuxuu keenay qisa uu leeyahy rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu soo deliishaday beyt gabay ah, wuxuu yidhi: kafaa bilislaami washaybi lilmar'i naahiya. Marka Abubakar radia allahu canhu yaa wuu u toosiye, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi oo saamee waxaa weeye kafa shaybu waalislaamu lilmar'i naahiya. Macnuhu waxaa weeye qofka waxaa ku filan islaamka iyo cirada kaa soo baxday baa wacdi kugu filan. Islaamka iyo cirada kugu taalla ayaa wacdi kugu filan. Marka beydku wuxuu ku toosayaa in la yidhaahdo kafa shaybu waalislaamu lilmar'i naahiya. Taasi waxay ahayd mid dhacday. Waxaa sugan oo xadiis Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey fi silsila, Caaisha ay leedahay radia allahu canha, rasuulku wuxuu deliishan jiray beyt gabay ah oo Daraf ibnu Cabdi nin la yidhaahdo uu iska lahaa oo aadna u macno muhim u ah: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Macnaha beyd ku fadhiya waxaa weeye satubdii laka alayaamu, markuu wax daahsado rasuulku arrin buu sugayey, haddii uu daahsado oy wakhti ku qaadataa, wuxuu leeyahay satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan, maalmaha soo socda ayaa waxay kuu muujin doonaan wax hadda aada ogeyn. Wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, warkana waxaa kuu keenaya qof aadanba adigu aadan wax siinin oodan shaqaalaysiinin, aadan lacag aadan siinin baa adiga akhbaarta isaga kaa keenaya. Hadda warka yaa inoo keena, nin baa intuu kuu soo orda buu ku leey galabta ma maqashay BBC-da waxay tidhi, ma aadan weydiinin, ma aadan u dirsanin.
Caawa haddaadan waxba adigu dhegaysanin, internetna haddaadan gelin, BBC-na haddaadan dhegaysanin, idaacada haddaadan dhegaysanin, haddana magaalada iyo akhbaartii Soomaaliya o dhan waa wada haysaa. Afartaa wadaad ee oday ee ka yimid ama fadhi kudurka ama gaxwooyinka baa wixii wara kuu keeni. Marka waxaaban odhan lahaa adugu waqti ha iskaga bixinin kombyuutarkii sheekhuu ka hadlaayey iyo idaacadihii iyo adugu waqtigayna kaa gelin, waaba lagu keeni warka gurigaagu kugu iman. Ayib, waxaa kaloo rasuulka sala allahu alay wasalam uu ka hadlay xadiis ku sugan fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, maalintii la qodayey khandaqa ama godkii ee Alaxzaab, ghaswadii ahayd, Cabdullaahi bnu Rawaaxa oo shaacirkiisii ahaa gabay uu yidhi buu rasuulku ku celcelinayay, soo asxaabtu ay qaadeen: Allaahumma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzil sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad baguu calayna, idaa araaduu fitnatan abayna abayna abayna, wayamuddu sawtahu. Waa kii la dhahayay xitaa codkiisu ku jeeday abaynaa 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 buu lahaa. Waa macno runtii aad iyo aad u cajo badan. Allaahumma lowlaa anta ma htadayna, hadduusan Alla jiri lahayn hanuun ma aynaan heleen, ma aynaan soon iyo salaad iyo sadaqaad la nimaadneen. Allow nagu soo deji sakiine iyo xasilooni xilliyada dagaalkee loo baahan yahay in la xasilo. Wathabbit alaqdaam, Ilaahay oo gommadaha yaga sug markaan gaalada la kulanno. Gaaladu way nagu xadgudbeen, haddii ay nala rabaan fidnana abaynaa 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 buu lahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid ahaydoo kale rasuulka sal alla alay salam yowma Xunayn, ghaswatu Xunayn, inuu sida isagana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen erey inuu yidhi, laakiin markaa uu isagu iska yidhi, laakiin uu qaab shicir ama gabay oo kale uu noqday. Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buu rasuulka sal alla alay slam. Ana annabiyu laa kadib, anugu nabi baanahay, beenna ma ah. Ana bnu Cabdilmutalib, nasabkiisii iyo abtirkiisiina rasuulku waa sheegay, gabayna wuu isu beddelay arrintii. Waxaa ku sugan oo kale saxiixaynka in uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam maalin iyadana dhibaatooyinkii god la qodaayay ama meel ay asxaabtii rasuulka sal alla alay slam, Jundub ibnu Cabdillaahi sida uu ka soo warinayo xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, gacanta oo dhiigtay ama fartiisa uu la hadlayey, wuxuu ku yidhi: hal anti ilaa isbucun damiyat wa fii sabiili illaahi maa laqiyat. Adigu sidaadaba ma wax kalaa tahay, soo far un ma tihid oo dhiig ka yimid oo Ilaahay jidkiisana la kulantay oo ku dhiigtay. Marka waa eray uu rasuulku waa yidhi, laakiin qaab gabay ayuu isaguna yeeshay. Waxaa ka mid ahaa sida aad ku aragteen nusuusta iyo kutubaha in rasuulku sal alla alay wasalam beyd uu isagana aada u soo qaadi jiray, xikan badanna xambaarsanaa: alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu. Intaas alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu. Beydka qaybtiisa kale waxay ahayd wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Waana macnaa aada u cajab badan oo ah alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu ay zaa'ilu, wax kasta oo alla ka soo haray waa zuulaya, mashaki baa ku jira, waa dhammaanaya. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il, nimco kastana waa zuulaysaa, waa soconaysaa. Waxay ka mid ahay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee gabayadii uu soo qaaday oo calaa shakli gabayo lahaa oo maaragtay uu dad looga horreeyey uu soo deliishanayay. Sidaas ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam gabayga ugu tilmaamay in uu xikmad uu leeyahay, dayib, fasaaxaduna ay ku jirto iyo aftahannimadu. Hadda walaal Luqmaan markuu Abu Luqmaan markuu hadlaayey ee Abwaan Luqmaan, runtii waxaad dareemaysaa gabayga uu ka hadlayay hal gabay oo ka mid a keliyeeta intii laynagu aqriyey baa wuxuu u baahan yahay habeenno dhan baa laga muxaadarayn kari lahaa inta ku jirtay adilo Iyo inta aayaad iyo axaadiis uu ku wada fadhido baa laga marka waa maxay macno yar baa lagu soo koobayaa gabayga. Rasuulku siduu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam shicirka ina min ashicri la xikma. Waxaa kaluu ku tilmaamay inuu rasuulku sala allahu calayhi wa aalih wasalam shicirka iyo gabayga in ee dadka muslimiintihi seeftooda iyo lisaankoodaba ay diinta ku difaacayeen, carabkooda iyo gabaygooda iyo carabkooda iyo seeftoodaba intaba inay ku difaacayeen. Marka taasi waxay inoo sugaysaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu adeegsaday gabayga. Kadalika asxaabu rasuulillaahi ayaa iyaguna sida ahaa, oo keliya aan ka soo qaadayna khulafadii oo Cumar binulkhadaab ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa qofka ugu badan shicirka tadawuqiisa iyo naqdigiisa. Yacni tadawuq iyo naqdi, naqdiga marka la yidhaahdo ma aha naqdigu labu u qaybsamaa. Gabayadu markii ay dadku ay wax naqdinayaan xagga gabayga dadka yaqaana waxaa la yidhahda inaad shaygii aad sheegto, maxaasinta ku jirtiyo wanaaggana aad sheegto, mafaasidana aad sheegto, tafaadulna aad samayso, ood laba gabay aba aad kala tafaadusho. Cumar bin Alkhadaab aad buu u samayn jiray sidaas oo kale. Waxaan xusuustaa baxhigaygii takharujka jaamacadda baan waxaan ku sameeyey adabka iyo gabayga nin la yidhahdo Taaha Xusein, oo nin runtii ma ahayn nin adiiba oo adiib carbeed ah, yaa waxaan ka qoray Taaha Xusein wa dowruhu fi naqdi alxadiid, Taaha Xusein iyo dowrkii naqdiga uu ku lahaa. Marka naqdigu waa kelimo almufaadala la yidhaahdo, inaad waxna kala fadisho ood labada shaacir waxay yihiin kala sheegto, maxaasinta iyo xumaanta labada shayna uu qofku cabiri karo. Ayib, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu hal kelima haddaan ka soo qaadno, Bilaal markii uu Umaya ibnu Khalaf uu dilay ayaa wuxuu yidhi: hanii'an zaadaka araxmaanu khayran faqad adrakta tha'raka yaa Bilaalu. Umayo oo dhibi jiray markii hore oo aad wax u gaadhsiiyey baa wuxuu ku yidhi: hanii'an zaadaka araxmaanu khayran, bogaagsi iyo wanaag baa maanta kuu sugnaaday iyo khayr, faqad adrakta tha'raka yaa Bilaalu, alleelaha Bilaalo waad ka arsatay maanta ninkii ku dhibi jiray. Cali binu Abi Taalib isaga xadith walaa xaraj, gabayadiisii walahu diiwaanun khaas, wuxuu leeyahay dawaawiin shucaraa waxa la yidhaahdo, diiwaan gaara buu Cali leeyahay oo gabayada ugu macno ballaaran ama ugu xigmad badan ayay ka mid yihiin gabayada Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Idan keliya waxaan rabnaa inaan u qasadno wuxuu ahaa gabaygu wasiila. Haddaan si kale u nidhaahno, waagii horena wuxuu ahaa wasiila ama wax adeegsiga waxa wax lagu cabiro oo qofku fii maa yajuulu fii nafsihi uu ku cabira buu ahaa. Wuxuuna ahaa iclaamka iyo miidiyaha maanta meesha laga adeegsado, waagii hore gabaygaa lagu cabiri jiray oo la adeegsan jiray. Haddaba gabaygu mar labaad waxaan ku soo celinaynaa inuu u qaybsamayo uun labadii gruub een qaybinay, gabay baatil ah iyo gabay xaqa lagu taageerayo. Wajazaakum allahu khayr wbaarak allah fiikum.
Jazaahu Allahu khayr. Iyadoo.